Meesha aabayaasha kusoo dhawaada.
Waad ka gaabisay.
Waa ka gaabisoo ka gabaysayaan meesha.
Aniga iyo Maxamed waxaan nahay xaaji iyo xaajiyad. Waxaan haysanaa laba wiil. Cashirkanaan maanta ka soo qayb galnay Alhaadi Institute. Waxaan ku iri waa markii labaad.
Ani xaajiyadda maanta waxaan kasoo qayb galnay program aad u faa'iido badan ee ku saabsan, sida aad halkaa ka aragtaan, barbaarintii ubadka.
Halkani waa Alhaadi Institute, waa machadka barbaarinta caruurta. Goobtan waxaa la isugu yimi tababar looga hadlayo qarnigan 21aad sidee baa ilmo loo barbaariyaa, sidee xidhiidh caafimaad qaba loola yeeshaa caruurta, iyada oo aan la siinaynin amaro keliya, laakiin lala dhisayo xidhiidh caafimaad qaba. Ilmahaagu waa sida bangigoo kale, wixii aad deposit garayso ama aad u sheegto ayuuna qaadanayaa. Geed walbaa waxa uu soo daayaa dhiicaankiisa. Taas macnaheedu waxay tahay ilmahaaga haddii aad barato inaad si fiican u barbaariso ood la saaxiibto, wuxuu noqonayaa saaxiibkaaga koowaad. Haddii aad ku adkaatana, wuxuu noqonayaa qofka kuugu horeeya ee diida amaradaada. Isagu wuu garanayaa ilmuhu qofka u wanaagsan iyo qofka u xun. Wuxuu garanayaa waxyaabaha wanaagsan ee loo sheegay iyo waxyaalaha xun ee loo sheego. Laakiin taasi waxay ku timaadaa xidhiidhka aad ilmaha la leedahay. Durbo goobta waxaan ku arkayaa waalid soo buuxdhaafiyey, lamaanayaal ayaa wada socda, doonaya inay wax ka ogaadaan barbaarinta carruurta, isla markaana qaataan seminaarka meeshani ka dhacaya. Waxaan arkayaa oo aan la kulmay faamiliyo ama waalidiin ilmahay sii dhaleen iyo kii ay sii dhaleen ay iyada u ahaayeenba goobtan joogo. Waxay doonayaan ay u jeel qabaan inay ogaadaan oo ay qaataan casharkan uu maanta bixinayo Ustaad Mubaarig Haadi iyo tiimkiisu. Mubaarig Haadi waa ustaadka ama qabanqaabiyaha ama asaasaha barnaamijkan iyo machadka Alhaadi Institute. Mubaarig, oo maanta waxaad qabatay 21 Century Parenting, oo ah qarniga 21aad ee lagu jiro in waalidnimada, tarbiyada awlaadda. Waxaad moodaysaa runtii waddankan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, Soomaalidu aad ugu badan tahay, looga baahan yahay. Bal ugu horreyn, maxaa kugu dhaliyay barnaamij noocan oo kale ah oo lamaanayaal badan iyo waalidiin iyo waxaan arkaya xataa family ayeeyo iyo ilmahay dhashay iyo ubadkeedii baa kasoo qayb galeen oo kursi ay camirteen? Faamiliyo dhan baan arkayo lamaanayaal u wada socda, dad hadda cusub oo caruur dhalay oo ilmahoodii sido oo 2 bilood ama 3 bilood uu jiraan arkayay. Barnaamij noocaas inaad qabato maxaa kugu dhaliyay?
Aad baad u mahadsan tahay, Faraxey. Runtii aadna waan kaaga mahadnaqaya inaad maanta nala joogto farxaddan. Runtii waa kulankii ugu horreeyey maaha. Kulamada hore nu qaban jirnay iyadoo guura, iyadoo personal development iyo mawaadiic badan baan qabanaa. Barbaarinta waa kii ugu horreeyay hadda magaalada aan live ugu qabanayno. Dad fiican way kasoo qayb galeen runtii. Wax aad loogu farxa ah. Dhowr iyo toban sano kahor bay bilaabatay safarkan oo muddo dheer baan tababarta bixinaynay. Dufcaddani waxay ku darsamaysaa oon 8,000 ee qofeed shahaadooyinka hadda aan siinay ayay qayb ka mid hadda noqonayaan. Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay in dad badan ay lamaanayaal ay nala joogeen. Saad mar dhoweed ba aad waraysi ka qaadaysay waalid isdhalay. Hadda mar dhoweed waxaan la hadlayay afar gabdhood oo walaalaha oo soo wada raaco oo yimi, caruurtii baa la keensaday oo daycarekii baa jira. Marka runtii barnaamij aad u fiican buu ahaa. Mana noqon doono insha Allah kii ugu dambeeyey oo magaaladan aan ku qaban doono. Kuwo badan baan qaban doonaa insha Allah Abdiraxmaan. Macadku hadda saldhigiisa waa xaggan Alhaadi Institute. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan baahida weyn ee barbaarinta inaan daboolno. 100,000 oo waalid aan rabnaa inaan gaarno insha Allah Abdiraxmaan dhowaan haddii la yidhahdo.
Barnaamijku maanta muu ahayn in keliya la hadlayo, wuxuu ahaa seminaar. Intii aan barnaamijka daawanayay waa aqoon badan baa iga korodhay. Waxaan arkaya waalidiinta adoo si basic ah ama u fahansiinaya sida ugu fudud ee qof wax loo fahansiin karo. Waxaa ka mid ahaa markaad khiyaamaynaysay waalidka, mid ka mid ah seminaarkaad meesha kusoo qaadaysay oo ahaa haddaad ilmahaaga saan oo kale u khiyaamaysid, iyaguna way ku khiyaamayn doonaan ama way kugu fahmi doonaan. Waxaa ka mid ahaa ilmaha inaan loo ballan qaadin waxaan la siin karin. Waalidku maanta waxay idhaahdeen Mubaarak wuxuuna baray inuu ilmuhu yahay bangi oo wixii lagu shubto bangigaas, haddaad $1 dhigato, halkii doolar uba 3 sano kadib ugu imanaysaa bangigaagii, uu saasoo kale yahay. Waxyaalo badan baa jiray. Bal mawduucii ugu xiisaha badnaa ee waalidku aad u xiiseynayaan ood odhan karto waan xadxadanteeye waalidka markaan halkaa marayay muxuu ahaa?
Faraxay, mawaadiic dhowr oo aad u qiimo badan baa jiray. Anigu mawaadiicdii waxaan jeclaa kulliga inaan wada haysto waa carruurtaydii, waayo 6 bilood baan barbaarinta bixinaa, laakiin I think was child parent relationship, cilaaqada waalidka iyo ilmaha ka dhaxaysa. And I think waa mawduuca ugu weyn. Carruurtaada inaad dhashay macnaheedu kama dhigna oo kuma qasbayso.
Inay ku jeclaadaan. Adiga jacaylka ilmahaaga aad u qabto, aduu kugu abuuray, Ilahi baa kugu abuuray kan, laakiin iyagu ay kuu qabi doonaan ama kuu qabayaan adaa la rabaa inaad beerto. Bangigana waa mid ka mid a meelaha jacaylka laga sameeyo. Marka waa teenageka ka mid ahaa oo si gaar aan xoogga u saarnay. Waxaa ka mid ah dhalinyaro, by the way, dad waaweynna way joogeen. Was very interesting, waxaa interesting ahayd, dad waaweynna way joogeen, dhalinyaro hadduun jaamacadaha ka soo baxo isguursadina way nala joogeen. Marka waxaan isku daynaa bal inaan balance garayno. Waxaan soo kale ka waranay marxaladaha. Waxaan ka fargaran ilaa toddoba marxaladood oo ilmuhu maro iyo isbedelada ku dhacaya iyo baahiyaha ay qabaan. Marka was very interesting, aad buu muhiim u ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak. Waxaan rajaynayaa dad badani inay mawduucyada sidan oo kale ka soo qayb galaan, maadaama waalidiintu u baahan yihiin in ilmaha la koriyo. Dadka qaar waxay idhaahdaan ilmo barbaarintu waqtiga ayaaba ku baraya, uma baahnin inaad baratid. Bal waalidkaasoo kale maxaad odhan kartaa? Ma waxay tahay waalid walbaa inuu iskuul u aado inuu ilmaha barbaariyo, wax akhriyo, wax baadho, mise waa runtooda adduunka iyo ilmaha markaad dhashid waad baran doontaa in ilmo la barbaariyo?
Wallaahi Farax, waxaan u malaynayaa taasi jawaab uma baahna oo duruufta maantaan ku nool lahaa ka turjumaysa iyo sida carruurta loola dhiban yahay. Shalay maanta maaha. Barbaarintuna waa aqoon xilliyeed. 1990skii sidii loo barbaarinay 2000 looma barbaarinay, 2010kii sidii loo barbaarinayana 2026 looma barbaarin karaya. Waayo aqoontu way tadawuraysaa, isbedelaa ku dhacaya, duruuftina ugu hareeraysan way isbedelaysaa. Shalay ilmaha kuma qasbanayn in muxuu ahaa guriga waan lagu xareyn jiray, soo gala, kaalay, haddana bannaanka loo saaraya. That's one simple thing, ma ogtahay? Kombiyuutaray guriga ku haystaan. Shalay waxaan ka celin jirnay cadow bannaanka ka imanaya iyo ciyaal aan jeclaysanayn. Maanta guriga u dhex joogaan. Marka si kasta isku bedeshay, waana waqti waxaan kaga bixi karaan isleeyahay inaan aqoonteeda barna, insha Allah bidni raxmaan.
Halkan waxaan kula kulmayaa dadyow kala duwan, waxaana wax ka weydiin doonaa ujeeddada ay u yimaadeen barnaamijkan Alhaadi Institute uu qabtay ee ah 21 Century Parenting.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadmo Cabdisaalax. Gabdhahan waa walaalahay, Suleeq Cabdisaalax iyo Fayse Cabdisaalax. Maanta waxaan ka soo qayb galnay programkan ah parentingka. Waxaanu u imaanay meeshan sifadii aanu u baran lahayn ubadkeena, sidaan u barbaarin lahayn, iyaga oo aanan annagana maaragtay pressure isgelin, iyagana aan u maaragtay waxayno waddo fiican. Waxyaabo badanna waa ka baranay maanta oo ay ka mid tahay waxyaaba ugu cajiibsanee ah depositka ah. Ubadkaaga waa inaad waxna gelisaa, waxna ay kaaga soo baxaan, bangiga jacaylka oo kaleeto. Waxyaabaha kaleetaan ka barana waxay tahay ilmahaaga wax allaaliya waxaad gelisid unbaad ka helaysaa. Wanaag haddaad gelisidna, wanaaggii unbaad kala soo baxaysaa. Xumaan haddii ay maaragtaa gelisidna, wixii allaali waxaad gelisid baa ka soo inta. Aad baan ugu faraxsanahay marka inaan kasoo qayb galno.
Aniga iyo Maxamed waxaan nahay xaaji iyo xaajiyad. Waxaan haysanaa laba wiil. Cashirkanaan maanta ka soo qayb galnay Alhaadi Institute, waxaan ku iri waa markii labaad, yacni marar badan xataa inaanu ka qayb galnaan doonaynaa. Aad iyo aad baan waxyaabo badan baan ka faa'iidnay. Cashirkii aan online-ka ku baranay, waxa ugu weynaan ficilka ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaan timeka inaan ku dadaalno. Timeka buu macallinku nagala dardaarmay. Ilmaha markaad time u qabatid, inaad timeka u sheegto oo ku tiraahdo timeku intaasuu kuu maraya, intaasoo daqiiqo kuu maraya. Marka saacad one hour ku xidhan gebigeedaba ayaan u soo gadnay oo ficilkaasaan ku dhaqaaqnay. Ilaan waxbarasho haddii aad baratid, haddii aada ficilkeedii ku dhaqmin, dee waxbarasho ma noqonayso. Marka xaajigaygana waa ka, isagana waan u dhiibaya wuxuu ka odhanayo.
Xaajiyadda already waa afduubatay mikrofoonkii, kaamirada, waxa dhan hoosh dhan adaa dhamaysay bas. Wallahi waa barnaamij qiimo badan. Aabbooyinka iyo hooyooyinka waxaa waaye inay caruurtooda, ubadkooda oo yaryar si ula tacaamul lahayaan oo faa'iido badan ugu jiraan. Alhaadi Institute, macallin Mahdi Mubaarak oo maxaa lahay si fiican dadka u dhiirigeliyo, u tababaro, u sharaxo. Marka ka soo qaybgala, anagana ka qaybgalnay oo tii labaad online ka galnay, haddana tii labaad waaye. Marka soo dhawaadaan dhahaynaa, insha Allah.
Weliba waxaan dhiirigelinaynaa inay aabbayaashu ay ka soo qayb galaan, because aabbayaashu way ku yar yihiin.
Meesha aabayaasha kusoo dhawaada. Waa ka gaabisoo ka gabayseen meesha.
Marka waxaan leeyahay aabbayaasha dadaala, dadaala, because idinka waa laydinka waaya midkii online-ka iyo midkii physicalka labadaba waad ku yar tihiin, laangaab baad ku tihiin. Marka laandheero ku noqda, insha Allah, because hooyadii aabbuhu haddayna labada dhinac isqabanin, gurigu ma soconayo, ma garatay? Aad baan ugu faraxsanahay inuu macalinka tallaabadan qaaday, uu barnaamijkan inoo sameeyey. Farxad bay ii tahay.
Waxaa la yidhahdaa Aniise Maxamed Cali. Maanta waxaan ka soo qayb galay barnaamijkan Alhaadi Institute.
Sababta u imaadayna waxaa waaye, runtii waa ku farxay markii aan arkay inuu jiro the titleka 21st parenting, maxaa la dhihi jiray, parenting in the 21st century, oo Soomaali loogu talagalay, Soomaali khaasatan aana. Marka sababta u imaada waxay tahay, first, aniga waalid baa ahay, waxaan rabay inaan ogaado, mataqaanaa, what is, maxaa la dhahaa, 21st parenting, maxaa la dhihi jiray, oo ku saabsan Soomaalida. Secondly, dee mar walbaba waalid haddaan nahay, ilmaha markii aan dhalno lama yimaadaan manual, so maba naqaanaba, everything is trial and error. So it's good in qof wax yaqaana oo family ah oo naga khibro badan inaan wax ka barano, wax ka dhegaysano. Mar walba waad arkaysaa computerka oo kaleeto tune up baa lagu sameeya, soo maaha? Update baa lagu sameeyaa. I feel maanta inaa windowgayga softwareka maskaxda waalidnimadeeda in update lagu sameeyay, which soo fiican tahay. Wax badan fara badan baa, maasha Allah, aan ka bartay maanta oo aan hore u aqoonin. Waxyaabo badan oo aan garanayay oo maanta oo lii xaqiijinay way jirtaa. So way fiican tahay maadaama aan nahay waalid ku soo koray Soomaaliya oo ku korsanaya halkan ciyaal oo different fikrada naga qaba, different software ku jiro. So marka it's good. So I feel, maxay, as a parent little bit updated. So insha Allah I look forward to maxaa la dhihi jiray, galaasada dambe soo socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Cabdulaahi. Ani xaajiyadda maanta waxaan kasoo qayb galnay program aad u faa'iido badan ee ku saabsan, sida aad halkaa ka aragtaan, barbaarintii ubadka. Runtii wuxuu ahaa program aan aad ugu baahnayn, wax badan aan ka faa'iidnay. Hab fikirkii aan caruurta sidii loo barbaariyo waxaas aan ka qabnayna wax badan iga bedele. Wax badan oo aan islahayn aqoon aad u leedihiinna maanta na tusiya inaan aqoon u lahayn. Waanan ku boorinayaa ustaadka inuu programmadan soo badiyo. Waan uga mahad celinaynaa in uu statekeenna imaaday maanta programka ka sameeyey. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in marar badan oo kale aan kasoo qayb galno. Waalidiinta aan hadda aan ka faa'iidaysanin waxaan ku dhiirigelinayaa in ay ustaadka programkiisa laga faa'iidaystaa. Runtii ee dhibaatada teenagerada hayso waxaan ogaanay inaan annaga nahay. Haddaan annaga aan isbaranno oon annaga wax baranno, insha Allahu tacaala wax badan oo dhibaato caruurta haysta ayaan xallin lahayn maanta insha Allah. Mar waxaan leeyahay waalidiinta waa badbaadinta ubadkeenna inaan qaadano cashiradan oo kale ama programnadan oo kale, markastana aan taageerno.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu Xaawo waaye. Aad baan ugu faraxsana maanta inaan kasoo qayb galo 21 Century Parenting. Muddo dhowr sanaa baan raadinayay horta programkan. Usually wuxuu ku bixin jiray online bo waxaan isdhihi jiray one day goormay Minnesota ka dhacaysaa. Horta aad baan ugu faraxsanahay. Actionkii ugu horreeyay aan qaadanay inaan la soo xiriiray ahayd oo aan soo wacay in personally, oon ku dhahay waxaan u baahanahay programkan, hooyooyin badan oo u baahan oo baahi u qaba baa jiro. Maasha Allah, horta dadka badan oo imaaday aad baa ugu mahad celinayaa. Wax badanna waa laga faa'iiday, inkastoo aad u badan yahay programku oo dee one day aan lagu dhammayn karin barbaarinta ilmaha, haddana inaan wax badan ka qaadano annagoo hooyooyin oo ilmo korinayna oo maaragtay nala wacyigeliyo, aad baan ugu faraxsanahay. Inuu sii socdana waa rajaynayaa.
Magacaygu waa Felis Liibaan Idiga. Maanta waxaan joognaa barnaamijkan family coaching. So barnaamijkan maanta waxaan u nimid in waalidka la educate gareeyo sida wadankani wacyiga looga nool yahay, maadaama laba culture la kala wato, in ilmaha wadankan ku dhashay qaabka ay rabaan si loola noolaado si aynu uga success garayno. Marka labadii culture says isugu dhex dhicin ayaa waxaa la rabaa in labadiiba laysla fahmo oo familigiisu ku dhismo. Marka waa barnaamij aada u wacan. Waxyaalo badan oo ama naga dhex guuxaya ama meel aan ka raadi lana ayan su-aasheeda ayaanu maanta helnay. I hope inuu naloo sii badiyo oo naloo sii coach gareeyo, more naloo sii coach gareeyo oo barnaamijyo kale naloo keeno. Marka aad baan uga helnay, waxyaalo badanna waanu ka faa'iidnay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Maxamed. Maanta waxaan ka soo qayb galay kulankan aadka u ballaadhan ee runtii, maxaan ku rahdaa, Alhaadi Institute, waalidiinta iyo loogu talagalay wacyigelinta barbaarinta caruurta, taasoo runtii muhiimad aad u weyn u leh, maxay ahayd, barashada sida ilmaha loo koriyo ee loo barbaariyo. Runtii waxaanu ku joognaa dhowr nin, gabdhaha naga badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago, aan u sheego aabbayaasha in ay fiican tahay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay, in ay, maxay ahayd, yimaadaan hadda wixii ka dambeeya kasoo qayb galaan.
Taasoo ay kala noqon doonaan cilmi fara badan oo ku saabsan sida ilmaha loo barbaariyo. Barbaarinta ilmuhu keliya maaha in cunto la siiyo, in loo labiso, in timaha loo jaro. Waxay u baahan yihiin ilmuhu runtii in maskaxdooda iyo caqligooda la dhiso iyo wacyigooda, taasoo runtii u baahan in marka hore cilmi loo qaato. Marka aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa runtii bulshadeenna Soomaaliyeed oo had iyo jeer lagu celceliyo dhibaatada ugu weyn inay naga haysato caruurta.
Magacayga waa Hodan Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay waalidiinta maanta ee programka ka qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb qaatay. Runtii waxaan qaadanay training aad iyo aad u wanaagsan, qiimo u leh, macno badanna u sameynaya. Inkastoo markaad waalid tahay, ani waalid baan ahay, alxamdulilah. Waxaan dhihi karaa haddana the last 19 years baan waxaan aaminsanaa inaan ahaa the best parent. Haddana alxamdulilah, wallahi wax badan baa ka faa'iiday, maasha Allah. Waxaa is dhehaysaa markaad caruur already soo korinaysay, maxaa uga baahanahay in hadda la baro sida waalid loo noqdo iyo barnaamijyadan wax la ii sheegay already waa aqaanaa, laakiin markaa barnaamijka qaadatid waxaad dareemaysaa wax aad u fara badan oo aadan horay u fahansanayn inaad fahantay. Waxaan rajaynaynaa biidnillah training aan qaadanay dartiis in waxyaabo badan ay iska kaaya bedelaan. Way adag tahay runtii, si kasta aad wax u qaadato dhaqangelintiisa wax sahlan maaha, laakiin haddii aan ku dadaalno insha Allah oo dhaqangelino casharada maanta qaadanay, waxaan aaminsanahay wax badan inay kasoo baxayaan, aanan ka faa'iidi doono wax aada u tiro badan, dhaqankeennana uu wax badan iska bedeli doonaan. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta meel kastoy joogaan, aabe iyo hooyaba, in barnaamijka laga qayb qaato, laga faa'iideysto, leanna annaga western country baa nimid. Sidii aan hore wadankii wax ugu korin jirnay, ciyaalka ugu korin jirnay laguma korin karo. Marka in training la qaato, waxaa aaminsanahay qof kasta oo annaga naga mida Maraykan oo gaari wata inaanu gaari sida loo wadaan arkay oo hadda anagu aan wadaya oo aanu dhihin. Qof walba uu training u qaatay, laysan soo qaatay, imtixaan u galay, waqti soo geliyay, bacdeenna gaariga sida loo wada baranay. Tan waa la mid. Ma dhihi kartid oo intaasoo hooyaan arkay ilmo dhalay, ilmo korsanaya, ama intaasoo aanba arkay, ama anaa la isoo koriyey, marka indhahan ka arkay waa korinaya. Ma aaminsan inay saa shaqaynayso. Marka insha Allah waalid walba ha ka faa'iidaysto, ha ka qayb qaato. Jazakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum.